Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, aad baan idiin salaamay. Ramadaan kariim. Waxaynu eegi doonaa ka shaqeynta carabiga, maadada carabiga waa Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waa imtixaankii 2023 luqadda carabiga. Marka waxaan rajeynaya inaad aad ila socotaan. Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay 10 page, waxaana loogu talagalay in lagaga shaqeeyo 2 saacadood iyo 10 daqiiqo welibana. Wuxuu ka kooban yahay imtixaanku shantan qaybood buu ka kooban yahay, lixdan qaybood buu ka kooban yahay. Lixda waynu ka shaqeyn doonaa haddii Alla idhaahdo. Waayo, su-aasha koowaad waa qaybta koowaad baan jeedaa, waa qiraa'ada weeye, waa akhriska weeyaan. Sheekada soo qaadeen waa adraaru tadkhiin weeyaan, dhibaatooyinka uu leeyahay sigaar cabiddu. Markaa koley ardaydu iskuullada ku qaateen, marka waan ka boodi doonaa oo su-aaluhu baan ka shaqeyn doonaa haddii Alla idhaahdo. Su-aasha koowaad waxay ku idhahdeen: maada athaara mawduucu tadqiin? Mawduucan tadqiinku muxuu kiciyey? Yani muxuu keenay? Wuxuu kiciyey, xaggan ka eeg, athaara mawduucu tadqiini ihtimaamu alhay-aat asixiya buu kiciyey, yani inay ihtimaam gooniya siiyaan hay-ooyinka, hay-adaha ka warama caafimaadka iyo waxa WHO iyo waxaasi ayaa uu siiyey ihtimaam hay-aat sixiya ayaa uu keenay baynu odhan doonaa oo uu kiciyey. Su-aasha labaad: kam yabluqu dam yamuutuuna bisababi tadqiin? Intee qof baa u dhimataa sigaar cabidda? Xaggan aad ka eegi doontaa, waladiina yamuutuuna bisababihi, inta u dhimanaysa sababtiisa, waa sababta sigaar cabidda, waa maxay buu ku yidhi? Waa malaayiin buu ku yidhi. Therefore malaayiin baad odhan doontaa. Marka malaayiin baynu odhan doonaa, waa kaa jawaabtu. Waay, dabcan khalad baa yaro dhacay oo jawaabihii iyo su-aalihii isku kalar bay ku qoran yihiin. Marka anay ahayd inaan jawaabaha ka dhigo qalin kale. Markaa sorry. Su-aasha saddexaad: kayfa tabda'u caadatu tadqiin cinda shabaab? Sigaar cabiddu sidee bay ku bilaabantaa marka jooga dhalinyarada? Xaggan aynu ka eegnaa isagana. Waa kan, wuxuu ku yidhi: ina caadata tadqiin, sigaar cabiddu, tabda'u, waxay ku bilaabantaa, can ishabaabi, iyagoo sameynaya, bitaqliidi waraqaba. Marka siday u tijaabiya ayaabay sigaar cabidda xaggaa ku baranayaan buu ku yidhi. Marka maxaad odhan doontaa? Bitaqliidi waraqaba baad odhan doontaa. Eeg arday, xagga waxaan doonayaa inaad ka barato adhitoo imtixaanka marka saa ugu jirto oo kale. Muhiimaddu maaha inaad luuqadaada carabiga aad maahir ku tahay dee ood xariif ku tahay luuqadda carabiga. Eeg sheekh, anigu markaan ka shaqeynaya imika waxaan eeganayaa ereyo ka mid a ereyada meesha ku jira. Kadib ereyada meesha ku jira baan ka dhex baarayaa sheekadii. Kadib xaggaasan jawaabta ka helaya. Ilaan ereyadan oo aan biyes marin ayaabaa ku jira maxay sheekada. Therefore jawaabtiina iyagun bay ku dhex jirtaa. Ereyadaas soo qaadaysa, waa wada qori. Haddana fahansanay xitaa jawaabtu dhinaca ku jirto, markaa jawaabtu waad haysaa wey macnaheedu. Eegma tan waxay weydiiyey: maa hiya ahamu wasiila, waa maxay sababta ugu muhiimsan ee lil ibticaadi can tadqiin, looga dheeraan karo sigaar cabidda? Imika sentence maan fahmin ba ka soo qaada anigu macnihiisa. Haddaan doonaya inaan ka jawaabo aham wasiila lilibticaadi can tadqiin, meel ay ku qoran tahay baan eeganaya. Waay, waa ta iga soo horbaxdayba. Aham wasiila lilibticaadi can tadqiin waa maxay? Intaa ka dambe sumaad qoraysaayo: tajanab, ka dheerow, mucaashara quranaa suu, cidda dee sigaar cabidda iyo waxaa iyo falalka xunxun ku tilmaaman baad ka dheeraan doontaa. Marka waa habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo ama looga dheeraan karo sigaar cabidda. Eg, intii baan soo qaaday: ijtinaab mucaasharatu quranaa'i suu wataxallaa bilwacyi waraada ayaa sii raacsanayd, inuu qofku dee wacyigiisuna uu kor u qaadmo baynu odhan doonaa. Wal iraada weeyaan bartaasi yaanan khadamin, cafwan, oo baasha xaggana ku jirtay bilwacyi waliraada saasay ahayd. Marka intaa ka dambeysa maa soo qoraya. Okay, su-aasha shanaad bal hadda eeg: limaada athaara mawduucu tadqiin? Eeg, limaada tii hore waxay ahayd maada, ma arkaysa hadda? Maada muxuu bay ahayd tii hore, muxuu kiciyey bay ahayd. Ihtimaamu hay'aati sixiya bay ku jawaabnay. Kan waxaa inoo weydiiyey limaada, why, sababtee ayaabaa athaara mawduucu tadqiin uu kiciyey mawduucan tadqiinka ama sigaar cabiddu ihtimaam alhay-aat sixiya, muxuu kiciyey? Waa kan jawaabtu, xaggan baa ka soo saaraa: athaara mawduucu tadqiin ihtimaam alhay-aat asixiyati caalamiya liannahu, sababtoo ah. Marka why baa la weydiiyey, because of baad ku jawaabaysaa oo liannahu ah, liannahu akhtaru min ayi wabaa, cudurka isagu isagaa ka khatar badan. Markaa sababtaasay u daneynayaan hay-adaha caafimaadku, liannahu akhtar min ayi wabaa baad odhan doontaa. Waaye, su-aasha lixaad: maadaa yusabibu tadqiin? Muxuu keenaa sigaar cabiddu? Isagana meeshan kasoo dhex saaraynaa. Kaalay isoo raac. Waxaan odhanaynaa: wahuwa sababun, waa sabab, surdaanu ri'ati, waa kansar, waa mid ka mid a sababaha keena kansarka. Therefore wuxuu keenaa baanu odhan doonaa maxay? Surdaanu ri'a baynu ayuu keenaa baynu odhan doonaa, kansarku keenaa baynu odhan doonaa. Waaye, su-aasha toddobaad: kam yaftaku tadkhiinu min albashari fi kulli caam? Intee in leeg oo bashara oodada ayaabuu galaaftaa sigaarku kulla caamin, sanad kasta? Isagana meeshan kasoo saaraynaa. Kaale isoo raac. Waxaynu odhan doonaa wuxuu saameeyaa wayaftaku fi kulli caamin, sanad kasta wuxuu saameeyaa nisbatan. Eg, tira laguma sheegin, intuu saameeya laguma sheegin, laakiin xaddi baa lagu sheegay. Wuxuu ku yihi nisba kabiira, xaddi aad u weyn oo min almudkhiniin ah, dadka sigaarka cabaya, wagayru mudkhiniina, iyo kuwii aan cabayn laakiin lagu ag cabayay. Marka maxaad odhan doontaa? Nisba kabiira ayaa u saameynayaa Oo min almudkhiniin kuwii cabayaya wagayru mudkhiniin baad odhan doontaa. Intaasaan ku jawaabi doonaa. Maxaan ku iri? Waa nisba kabiira ayuu saameynaya min almudkhiniina wagayri mudkhiniin baad odhan doontaa. Waaye, su-aasha sideedaad, maadaa yucaani almudkhinu? Xagganay ku qorantay, kaale, don't worry. Maadaa yucaani? Wa yucaani almudkhinu, wuxuu ku dhacaya markaa oo ama u sugan dee cadaaba min diiqi nafs, min diiqi tanafus, respiratory illnesseska ama xanuunada hawamareenka. Marka tanafuska ama neefsashadii baa ku adkaanaysa qofka. Marka waxaad ku qori doontaa cadaaban min diiqi tanafus baad ku qori doontaa. Su-aasha sagaalaad waa tan tani jawaabtu. Marka jawaabihii waa anigaa idin calaamadinaya sheekh, ha ku khadamina su-aalaha iyo jawaabaha. Waay, su-aasha sagaalaad maxay ku yidhahdeen? Maa hiya nisba aladiina aqlacuu? Waa maxay tirada ama xadiga aladiina kuwaasoo aqlacuu joojiyey can tadkhiini, sigaarkii bay joojiyeen, fi lcaalam, caalamka oo dhan, bacda kadib an carafuu markay ogaadeen adraarahu dhibaatooyinkiisa. Kaale barta ka eeg isagana. Waxay ku yidhahdeen waa kan, wuxuu ku yidhi faqad aqlaca can tadkhiini, waxaa joojiyey sigaar cabidda 50%, 50%, 50%, 50%. Markaa 50% baad ku qori doontaa, 50% ayaabaa joojiyey baad odhan doontaa, 50%. Waay, haddaba bimaada qaamat alhay-aat adabiya? Markaa hay-adihii caafimaadku yaa maxay ku kaceen? Waxay ku kaceen, iyaduna bartan bay ku taalaaye, waqad qaamat alhay-aat adibiya, waxay ku kaceen bijuhuud jabaara bay ku kaceen litawdiix mukhaadarati tadkhiin, juhuud ama dadaalo aad u sareeya oo ay ku cadaynayaan khataraha uu leeyahay tadkhiinku bay ku kaceen. Marka waxay ku kaceen bijuhuud dadaalo jabaara litawdiix makhaadiir atadkhiin. Intaasaad ku qori doontaa haddii aa la idhahdo. Maxaad odhan doontaa? Bijuhuudin jabbaaratin litawdiix mukhaadara atadkhiin baad ku qori doontaa. Waay, su-aasha qaybta baada waxay ku yidhahdeen haati macaaniya kalimaat, macaaniya kalimaadkan kan bay ku yidhahdeen. Marka waadsan kelimadii macnaheedu waa aniga bartan kugu qoray, macnaha bartan baa kugu qoray macnaheedii. Okay, athaara waa lafat, alwabaa almarad almuntashir baad ku qori doontaa, yaftaku yuhliku, adman waadabahu walaasamahu, baraatin makhaalib sabci, walmuraadu waxaana looga jeedaa adraaru tadkhiin. Marka waa kelimad macnahan wuxuu sidan ugu qoran yahay isla casharka tadkhiinka ee buugga daabacan baynu odhan doonaa. Markaad bartaas ku eegi doontaa isagoo faahfaahsanba. Waaye, qaybta labaad, السؤال الثاني، املأ الفراغات, dhamaystir jumladahan, في جمل الآتية, jumladahan ku dhex jira meelaha banbanaan buuxi baa guri, bimaa yunaasibuhaa min alkalimaat التي bayna qowsayn, waxaad ku buuxinaysaa kuwa ku habboon ee bayna qowseynka ku jira labada qows dhexdooda. Su-aasha koobaad waxay ku weydiiyeen lam yatajaawaz dakhlahu fi shahri. Lam yatajaawaz ay muu dhaafin dakhluhu dakhalkiisa soo galay, incomeka dhaqaalaha soo galay, fi shahri bishii. De maxaa qofka dhaqaalaha soo gala waa maxay? Waa dollar de, waa 4 dollar, $4 ayaad ku qori doontaa. Marka dakhligiisa bilihii $4ba muu dhaafin buu ku yidhi. Markaa ta koowaad baad geyn doontaa xagga ah, ma arkaysa? Hadda koowaad baad geyn doontaa. Waay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi waa gabay, yaa daaru cablata bijawaa'i takallamii, waa gabay weeyaan. Waay, waa meeris gabayo lasii dhamaystirayo. Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi yuujadu fii Somaliland, Somaliland waxaa ka jira luqataani laba luuqadood oo dastuuriyataani dastuuriya. Marka saddex baad ka dhigi iyadana. Waay, su-aasha afaraad, sorry, wuxuu ku weydiiyey aruunii bakhiilan daala cumran bibukhlihi, waa gabay iyaduna. Marka gabayadu dee qabitaan unbay u baahan yihin sheekh walibana. Ta shanaad waxay ku idhaahdeen sabartu calaa kurhi limaa qad hee dawaad gabaygiiyo sii dhamaystiraa saabanii dheh. Markaa eeg, isoo eeg xaggan, answeriski ma qori karo sheekh, waqti ma hayo. Markaa ta koobaad waa kaa, ta labaadna waa taa, ta saddexaadna waa taa, ta afraadna waa taa, ta shanaadna waa kaa. Intaas meesha inoogu buuxiya adoo mahadsan. Waay, qaybta labaad waxay ku yidhahdeen qaala shaacir, waa nusuustii weeyaan, waa qaybtii gabayada. Qaala shaaciru, gabayaagu wuxuu yidhi yaa nafsu qad azifa alraxiilu waadallaki alkhadu jaliilu fata'ahabii yaa nafsu laa yalcab bika alamalu الطawiilu falatanzilanna bimanzilin yansa alkhaliilu bihi alkhaliilu. Waayahay, gabaygan waxaynu garanaynaa inuu yahay kii Abuu Cataahiya uu tiriyey. Abuu Cataahiya ayaabaa tiriyey gabaygan, waa gabaygiisii uu aakhiro ugu sii jeesnaa weye sheekh ee uu. Waay, su-aasha koowaad waxay kuwaa weydiiyey markaa iqra ilabyaat asaabiqa, akhri abyaadkaa hore kadibna ka jawaab su-aalahan. Waayo, su-aasha eeda ama alif waxay ku idhahdeen man qaa'ilu alabyaat asaabiqa, yaa yidhi erayadan ama abyaadkaa sare? Waa Ismaaciil Ibnu Qaasim Abulcataahiya baa yidhi oo tiriyey. Su-aasha baada waxay ku yidhahdeen uktub, waxaad qortaa albeyt, beytka ama sadarka alladii yali lbeyt athalith, ka dambeeya beytka saddexaad ee min alabyaat, abyaadana. Markaa beytkii Koowaad, labaad, saddexaad waa kan. Falatanzilanna bimansilin yansi alkhaliilu bihi alkhaliilu, beytka ka dambeeya ayuha walayarkabanna calayka fiihi min atharaa thaqalun thaqiilun baad ku qori doontaa. Waa taa jawaabtu. Waay, su-aasha jiimka waxay ku idhahdeen ishrax, waxaa sharaxdaa albeyt alawal min alabyaat asaabiqa, beytkaas koobaad sharax. Markaa beytka koobaad waa maxay? Yaa nafsu qad asifa arraxiil, soo maaha? Asifa waa soo dhawaanshihii bay tilmaamay. Sorry, waxay ku idhahdeen markaa sharax marka kuleeyihiin yaa nafsu qad asifa arraxiil waadallak alkhadbu jaliil buu ahaa beytka koobaad. Markaa sharaxiisa waxaad ku qori kartaa intan yare kooban, yaa nafsu qad xaana waqtu firaaqika baad ku qori doontaa. Markaa ardayga sii naaxnaaxiya intii buu ku soo qaadanaya meeshuu dhigi doonaa in wey macnaheedu, laakiin si kooban yaa nafsu qad xaana waqtu firaaqika buu ku leeyahay, xilligaad adduunkan ka tegi lahayd ayaabaa soo dhowaaday. Waaye, su-aasha deelka waxay ku idhahdeen haati macaaniya alkalimaat, macaaniya kalimaadka kelmadahan soo socda sheeg. Waaye, azifa wa qaruba, alraxiilu waa alfiraaq yacni almowt baa looga jeedaa, alkhaliilu waa alsadiiqu waa saaxiibkii, alkhadbu alamru jaliilu wa huwa almowt. Waay, shanaad waxay ku idhahdeen ta'ahabi yacni istaciidii u diyaargarow weeye, intaana saasaad ugu qori. Sorry, qaybta saddexaad waxa weeye waa as'ila mutacadida alikhtiyaaraat, waa goobogelidii weeyaan. Marka ta saxdaa baad goobogelin. Annahyu alxaqiiqiyi, haddaad nahyiga xaqiiqigaa maqasho waa mid ka yimid maxay? Meel sare. Tusaale ahaan Ilaahay subxaana watacaala amarku nahyiga ama waxuu inaga reebayaa waxa noqonaya nahyi xaqiiqiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu, markuu Ilaahay leeyahay laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bibaatil, soo maaha? Markuu Ilaahay subxana watacaala aayaddaa tilmaamaya oo inaga reebayo inaynu xoolaheena ku cunno baatil dhexdeena, dee waxa weeyaan waa nahyi xaqiiqiya weeyaan. Marka kaas wuxuu keenaa laazimnimu keenaa ee uu kugu waajibaya inaad nahyiga qaataa, waa waajib sheekh. Haddaad maqasho xaqiiqi waa waajib weeyaan, calaa sabiili ilzaam buu ku yimaadaa. Markaasoo annahyu xaqiiqiyu wuxuu ku yidhi nahyiga xaqiiqigii waa huwa alkafu can shay maa calaa sabiili ilzaam buu ku imanaya, calaa sabiili ilzaam buu ku iman jiray. Buugga daabacana ku taalaa. Waaye, su-aasha labaad yajiru, hata yajiru haddaad maqasho waa hoos dhigayn. Waxaa lagu hoos dhigayaa almamnuuc min asarfi, mamnuuc min asarfigii waa lagu hoos dhigayaa idaa kaana hadduu mamnuuc min asarfigaas uu yahay mudaaf ama al ka horeyso, waa labadii jeeree uu xarakada qaadan jiray. Waxa weeye uu qaadanayaa dee jaritaanku waa kasra weeyaanoo waxaa lagu jarayaa bikasraad ku jiri doontaa, kasre ayaad ku jiri doontaa. Waaye, su-aasha saddexaad annaaxiyatu hiya, naaxiyadu waa maxay? Waa baroortii weeyaan. Qofka dumarka ee barooranaysana naaxiya loo yaqaanaa. Albaakiyatu waa tii ku ooyeysay bisawtin caalin baad odhanaysaa, baroortii bay ku ooyeysaa markaa. Oo waxay ka timid form 3 bay ka timid su-aashan, oo waa tii lahayd khunasaa wanaa'ixatan liyowmi wanaaxiyatan tanuuxu liyowmi naxsin, waa tii lahayd. Markaa ereygii naaxiya lagu soo qaaday, kelimad macnihiisii ayaa xaggan lagu soo dhigay. Albaakiya bisawti caalin baad odhan doontaa. Sorry, السؤال الرابع سؤال أفراد ألم ترى أن الله أعطاك صورة وقبقي فونتري كتري ونابقة الذبياني آيات تريي وكلها ألم ترى أن الله أعطاك صورة ترى كل ممكن دونها يتذبذب أنت شمس والملوك كواكب إذا طلعت لم يبدو منهن كوكب بها قبل سماها. ألم ترى أن الله أعطاك صورة ترى كل ملك دونها يتذبذب. الذبذب وفريكونسي يعني ساو غرغريرية. واي يوم نحس معناه يوم نحس وحوية ويوم بؤس وشؤم بعد أورنج شفتين كلمة معناه. Markaa wanaaxiyatan tanuuxu liyowmi naxsin gabaygii baa laga soo qaaday khunasaa ee fonte. Su-aasha lixaad waxay ku weydiiyeen almathalu huwa, almathal waxa weeye waa wixii aad ola jirteen iisoo xaso mahmaahda. Mahmaahdu waxa weeye maa shubiha madrabuhu, waxa uu eekaado waxa loo soo qaadanaya mathalkaasi bimawridihi sheekadii lagu keenay dee. Ee yacni dhacda dhacday, dhacdada hawraar baa ka hadhay, markaa erey baa la yidhi. Haddaba markuu dhacdadii dhacdo lamida ay dhacdo maxaa la odhanaya talow? Dee ereygiin baa lasoo qabsanaya, ereygii ayaa lasoo qabanaya. Markaa mawridkii ama sheekadii iyo waxa iswaafaqaya cidan loogu mahmaahayo, therefore mithal baa la odhanaya, waa mahmaaha. Okay, toddobaad macnaa sa'ima. Sa'ima haddaad maqasho waa daalitaan baa la idhahdaa, daalitaan. Ilaahi subxana watacala waa ka qur-aanka ku yidhi laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr, insaanku kama daalayo inuu ku ducaysto khayr, inuu u yeedho khayr, ka daali maayo. Marka malla oo daalitaana ama tacab badana ayaabaa u dhigmaysa oo la micno ah. Waay, su-aasha sideedaad addabacu waxa weeye waa baalkii lo odhan jiray waraabaha, nawcu min asibaac baad odhan doontaayo. Waxa wuxuu jiraa bahdan la yidhaahdo, iisoo xasuuso, bahdan dee libaaxyada iyo eeyada iyo bisadaha Ayaabuu ka mid yahay oo waa classificationkaad ku dhigateen. Waaye, macnaa xawa waa maxay? Xawaa waxa weeye ishtamala, koobsada weeye. Okay, su-aasha 10aad: balaga saylu sabiyu, balaga saylu sabiyu. Marka waxa weeye waa maahmaah. Balaga wuxuu gaadhay, assaylu daadkii, azabiyu xadkii buu gaadhay. Marka macnaheedu waxa weeye umuurtii farahay ka baxday weeye, farahay ka baxday. Marka yadribu liamri aladii yujaawisu alxadda, waxaa loogu mahmahdaa buu eeda ku yidhi arrinka dhaafa xadka. Marka haa, arrinka faraha ka baxa ayaa loogu mahmahaa. Waaye, sax weeye. Su-aasha qaybta labaad, qaybta afaraad, albalaaqa, waa balaaqadii weeyaan. Balaaqadii waa khabar iyo inshaa lagu soo qaaday. Marka kuwanaa lagu siiyey, kuwaasaa guri waxaad u kala saartaa khabar iyo inshaa. Ta koobaad horta khabarkaan si fahano. Khabarku wuxuu ahaa kullu kalaamin yaxtamilu asidqa walkadib weeye. Waa hadal kasta oo ixtimaali kara, yacni suurtagal ay noqon kartaan, ay ka suurtoobi karaan been, sidoo kale run ka suurtoobi karto ayaabaa la odhan jiray. Maxaa talow khabar baad odhan jirteen. Inshuhuna wuxuu ahaa dee isagu mabuu lahaynba run iyo been toona. Su-aal lagu weydiiyo ka weeye. Tusaale ahaan waxa uu yidhi casharka ma xifdiday, ma run baad odhanaysaa mise waa been? Waaba su-aale. Marka run iyo been ma laha isagu, inshaa baa la odhanaya waxaa inkaas. Ama istifhaam oo kalea lagu yidhi ilaali nadaafadda lagu yidhi tusaale ahaan, ma waa been baad odhan kartaa mise waa run? Midna ma qaadanaysa iyadu, inshaa bay noqonaya waxa inkaasi. Imka ta koowaad waxaa lagu yidhi alcilmu sababu taqadimu lumam. Cilmigu waa maxay? Waa sabab ay ku horumaraan ummaduhu. Marka beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Mee waa been baan ku odhanaya. Cilmigan maanta, cilmiga saynisku waa cilmiga adduunka baabiyey baan ku odhanaya, waa cilmiga baabiyey Ciraaq tusaale ahaan, waa cilmiga Hiroshima baabiyey iyo Nagasaki, saasaan odhan karaa anu. Oo dee atomic bombkan la isticmaalay tusaale ahaan markii Hiroshima iyo de waa cilmi science buu ku yimid, by science buu ku yimid. Waxaa laga faaidaysanaya equationkii Einstein ee ahayd equals mc squared. Marka eeka sheekh, physics ma gelayno, laakiin waan ku doodi karaa inuu cilmigu aanu sababi karin taqadum. Therefore beenna wuu noqon karaa hadalkaasi, runna wuu noqon karaa. Therefore khabar baynu odhan doonaa. Markaa intaasaan uga jeedaa. Su-aasha biida waxay ku yidhahdeen xaafid calaa adaabi dariiq, waxaad ilaalisaa adaabta dariiqa, ilaali. Marka ilaali baa de ilaalidaasi runna ma noqon karto, beenna ma noqon karto. Waa runna ma noqon karto, run buu sheegayaa iyo been buu sheegaya, midna ma noqonayso. Wuxuu noqon doonaa maxay? Inshaa buu noqon doonaa. Waaye, su-aasha jiimka: taqacu Somaliland, Somaliland waxay dhacdaa fii sharqi Ifriqiya, bariga Ifriqiya bay dhacdaa. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Oo iminka nin Zimbabwe jooga haddii lagu dhahdo Somaliland waxay dhacdaa bariga Afrika, laga yaabaa inuu dhahdo may alla ma dhacdo, ma dhacdo, galbeed ka dhacdaa inuu yidhahdo tusaale, isagoo garamayo Somaliland leeyahay. Marka hadalkaas muxuu qaadan karaa? Runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Dee khabar baad odhan doontaa, khabar weeye. Su-aasha deelka waxay ku yidhahdeen ashacbu, shacabku, yacmalu waxay u shaqeeyaan likhidmati lwadani, yacmalu waxay shaqada u qabanayaan likhidmati wadani, iyagoo u shaqeynaya waddanka. Ma arkaysaa sheekh? Beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Shacabku way iska ciyaaraya ma ku odhan karaa, oo waddankooga damba kama lahaba, yacni dareen muwaadinimo ma lahaba ku odhan karaa. Beenna way noqon kartaa, markaa runna way noqon kartaa. Deeba waa khabar. Haydaakarta duruusak waa su-aal inshaa baad odhan doontaa. Markaa su-aashu beenna ma noqoto, runna ma noqoto. Su-aasha qaybta shanaad waxay ku yidhahdeen waa naxwihii: imla alfiraaqaat alaatiya, firaaqooyinka meelaha babanaa waxaad ku buuxisaa ereyada ku habboona bayna qowseynka ku jira. Su-aasha koowaad waxay ku yidhahdeen idaa kaana naa'ibu faacili mu'anathan, haddii naa'ibu faacilku noqdo mu'anath. Yaa qaacidadu waxay ahayd haddii naa'ibu faacilku noqdo mu'anath, ficilka maxaa ku dhaca? Ficilkana tathniya laga dhigi jiro, mu'anathan buu noqon jiray isaguna. Markaa ficilka iyo naa'ibu faacilku mar kasta way isqaadan jireen. Okay, oo isku sibay, isku waxay noqon jireen, isku nooc bay noqon jireen. Waaye, alcadadaani, su-aasha labaad: waaxid iyo ithnaan maxaa dhici jiray? Waaxid wa ithnaan yuwaafiqaani macduudka, horta way waafaqi jireen, laakiin maxay ku waafaqi jireen? Hal wax bay ku waafaqi jireen, fi tadkiiri wata'niis bay ku waafaqi jireen. Oo haddii uu macduudku noqdo dhadig, iyaguna dhadig bay noqon jireen. Haddii uu la noqdo, iyaguna lab bay noqon jireen. Therefore fi tadkiiri wata'niis, fi tadkiiri wata'niis baad ayaad inoogu buuxin doontaa meesha. Kana mu'anath baan isa garanay inuu yahay. Waay, su-aasha saddexaad: Xamza, Mucaawiya iyo Dalxa waa maxay baa? In yar aan xaggaa in yar in yaroo waqti siiya, in yar ee kaalay bartanan ku yara sharxayna. Horta haddii la yidhahdo shaygaas waa dhadig, haddii la yidhahdo waa mu'anath, waa dhadig, ma arkaysaa? Taa dhadignimadaas saddex mid un bay noqon kartaa, mid afraad ma leh. Dhadignimadaasi saddex bay noqon kartaa. Dhadignimadaasi shaygaasi inuu dhadig ku noqdo maxay? Lafdi ahaan oo keliyata, yacni erey ahaan buu ku noqonayaa dhadig. Oo imka tusaale ahaan ereyada ta la socoto, taa u ta'niis, waxaanu odhan doonaa waa dhadig, laakiin dhadignimadaasi waa maxay? Waa lafdi ahaan. Oo imka waxa lagu yidhi Xamza oo kale tusaale ahaan, Xamse markaad qoraalka eegto, qoraalkii markaad eegto, dee taa u ta'niis baa la socoto, waa dhadig. Laakiin Xamse waxaanu garanayaa inuu yahay nin. Marka macnawiyan baanu u noqonayn, macnawiyan yacni aqliyan dee ma aha dumar.
Laakiin waa rag, laakiin lafdiyan qoraal ahaan buu noqday maxay? Dhadig. Waay, okay, mu'anasku sidoo kale wuxuu noqon karaa macnawiyan keliyata oo aan lafdiyan lahayn, macnawi keliyata, yani lafdi ahaan kama dareemaysa inuu shaygan yahay taawtaaniisba ma lahaba. Haddana waxaan garan karnaa inuu yahay dhadig. Imika tusaale ahaan inanta loo yaqaano Hinda, hadday daawadaan soo salaamaya Hinda, haddaad eegto Sheekh, wax ta oo xagga dambe kaga taala ma jirto, taawtaaniis male. At the same time waxaanu garanaynaa inay Hindi gabarta. Therefore waa macnawiyan baynu u garanay weeye, macnawiyan. Ama mu'anathnimadu waxay noqon kartaa qaybta saddexaad, labadan oo isku jira, lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macna ahaanba mu'anath buu noqonayaa shaygu. Imika tusaale aan ku siiyo Hindoo kale ka waran. Hinde kada Hinde waa aniga tusaale Khadiija radia Allahu canha. Khadiija haddaad eegto, Khadiija haddaad soo eegto, Khadiija ta'dii bay leedaho, lafdiyan waa dee dhadig. Soo kale Khadiija waxaan garanayaa inay tahay gabadh, macnawiyanna waa dhadig. Therefore horta saddexdaas loo qaybiyaa. Therefore imka Xamse iyo Mucaawiye iyo kuwa ta'du la socoto, laakiin macnawiyan aynu garanay inay rag yihiin, lafdiyan unba u yihiin dhadig baynu odhan doonaa. Intaa iga ilow Sheekh, kaale hadda, kaale eeg, waynu eegi doonaa. Xamza, Mucaawiya iyo Dalxa waa mu'anath baynu garanay, laakiin mu'anath maxaya? Mu'anath fi lafdi faqada, oo lafdi ahaan ayuun bay mu'anath u yihiin oo ta'daa yara la socota ayaa markuu qofku akhriyo uu dareemayaa inay yara tathniya ku jirto, dhadignimo, laakiin macnawiyan qofku wuxuu garanayaa inuu Xamsa dee nin yahay. Therefore mu'anath fi lafdi faqad baad goobaabi doontaa. Eeg, intaa meesha inoogu qorqor. Kaale, waxaan kale aan kaama soxo, waxaan kale aan kaama soxo. Maxaan ku jawaabnay imika? Ta koowaad waxaan ku jawaabnay inay tahay mu'anath. Waay, ta labaad waxaan ku jawaabnay fi tadkiir wa ta'niis. Ta saddexaadna waxaan ku jawaabnay ta waa maxay? Mu'anathun fi lafdi faqad baan ku jawaabnay. Waay, intaasaad meelaha igu qorqori doontaa adigu. Su-aasha labaad waa maxay? Haati jamcu mufradaati alaatiya. Kuwan baa jamcooda la keenaya. Markaa xaggan buu jamciyaan ku qoray, jamci waa aniga bartaa ku qoray, bartana mufradiskii baa, mufradaadkii baa yaala baan jeedaa, cafwan. Waay, daftar jamciisu waa dafaatir, wadan waa awdaan, dariiq waa duruq, qarya waa qaraaya baad odhan doontaa, qira maaha hadda, waa qaraaya weeyaan. Bint waa banaat, qismu lbanaat waa idinka yidhahdo qaybta hablaha. Marka bint marka jamac ka dhigto waa banaat, kuwana saasaad jamac uga dhigi doontaa haddii la yidhahdo. Waay, eeg hadda, sorry, su-aasha saddexaad: haat mufradaha hadi jumuuc alaatiya. Kuwa haddaba imka waxayna siiyey mufrad imka waxayna siiyey jamac, kadib baa inagu yidhi mufradaadkoodii keena, mufradkii keena, jamacan mufradkiisii keena. Adfaar waa faro, adafru baad odhan doontaa markaasoo hal fara. Ashucaraa waa gabayaa, rag badanoo gabya. Shaacirkuna wuxuu noqonayaa maxay? Hal gabayaabuu noqon doonaa, hal abwaan. Waaye, awdaan waa tii aynu xaggaa inoogu soo martay imika, waa tan awdaan, waa tan wadan baynu markaa ayuu noqonayaa mufradku, oo inagu maanta waxaan keenaynaa wadan maadaama mufradkii inaga doonayde, xaggana jamcii ku qoran yahay. Okay, su-aasha deelka waxay ku yidhahdeen albixaar waa badad, markaa baxri baad odhan doontaa hal bada. Al ajsaam waa jidhadh, jismi keliyat weeyaan oo singular ah. Waay, sorry, qaybta alifka waxay ku yidhahdeen icrab maa ya'tii, icraab weeye. Yaqra'u Axmedu kitaaban. Marka icraabta sidii ugu koobnayd baynu u qornay. Yaqra'u haddaad maqasho waa ficil mudaaric marfuuc, Axmed haddaad maqasho waa faacilun marfuuc, kitaabanna haddaad maqasho talo waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuub bay noqon doonaan, qolooyinka yaryar bay noqon doonaan. Marka intaas ayaabuu ku eegyahay. Curiskana waxaan kusoo qori doonaa descriptionka, xaggaasuu ardaygii doonaya ka koobiyeysan doonaa, kii kale screenshot ka qaadan doonaa, kii kale ku wareejisan doonaa meeshuu doonayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.